Doorashada waxaan u arkaa inay tahay abid doorashadii Somaliland soo martay ugu adkay.
Doorashada waxaan u arkaa mid xor iyo xalaala inay dhacayso oo wanaagsan.
13-ka Noofembar oo ahayd maalinta ugu hadalhaynta badan guud ahaan Somaliland, waana maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtooyada iyo tan ururada. Haddaba maalintaasi waxay naga xiga saacado kooban. Dadyoga reer Burco ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen doorashada madaxtooyada iyo tan ururada ee ka qabsoomi doonta guud ahaan Somaliland, waxaana aragtidoodu ay u dhignay sida tan.
Magacaygu waxaa weeye Cali Cabdilaahi Nuur. Aad iyo aad baan doorashada u taageersanahay, u soo dhoweynayaa. Waa waxaynu u baahnaynoo dee markaa aynu dalkeenna ku wanaajisanayno oo horumariya ku gaadhayno. Waxaan u arkaa doorasho wacan. Ilaahay doorasho wacan haynooga dhigo, mid nabadgelyo ku dhacda oo dadku dareenkiisa ku muujiyo oo aynu ku qanacno, hadba kii hela waynu aynu ku qanacno. Ilaahay haynoo ka dhigo. Reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, si fiican ha u dhacdo. Dareenkayga markaan cabiro, aad iyo aad baan doorashada u soo dhoweynayaa. Ilaahay mid nabad iyo wanaag iyo barwaaqa inoo horseeda Ilaahay haynoo ka dhigo.
Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay nabad ku codeeya dhammaantiin.
Doorashada si wacan bay inoogu dhacaysa haddii Ilaahay idam ka dhigo. Waxaanu rajaynaa wax wacan inay ka soo baxaan.
Dad kale dhammaantood waxaynu u sheegaynaa inay Ilaahay ka yaabaan, si degan u codeeyaan, iyagoo Ilaahay xasuusan oo Ilaahay ka baqaya oo aan bini'aadanimada iyo islaamnimada ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya ha codeeyaan.
Marka hore Somaliland waxaan leeyahay si wacan u codeeya.
Somaliland waxa weeye guul baynu rajaynaynaa iyo waxa weeye doorasho dee nabadgelyo ku dhammaatay ayaanu aad u rajaynaynaa.
In badan baynu saadaalinanay doorashada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa doorashada waqtigeeda soo gashay. Ilaahayna waa uga mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay nabadgelyo nagu dhacdaa. Aad baan ugu faraxsanayay halkay marayso maanta. Kii Ilaahay qoray baana ku guulaysanaya. Waxaan ka codsanayaa bulshada Somaliland inay ku dadaasho qof waliba nabadgelyada, waayo nabadgelyada ciidamama ilaalisa, annaga ilaashana, bulshada Somaliland baa ilaashata. Qof walba inuu xil iska saaro yaa halka uu joogo xil kaga haystaa oo mas'uuliyaddeeda uu leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay inay doorashada ka dhacdo dalka, doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, iyadoo ay jiraan dagaallo iyo ay dagaallo fara badan jiraan se, laakiin waxaanu jecelnahay inaanu gacantana ku codeyno, gacantaana qoriga ku qaadano, insha Allah.
Marka in doorasho dhacdo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka in badan maadaama aan sugayn doorasho xalaala dhacdo, aad baan ugu faraxsannahay.
Doorashadu dee si wanaagsan, inkastay dee caqabado fara badan soo martay, laakiin imika dee finalkii ugu dambeysay bay maraysaa. Waa xaaladuna dee waxay maraysaa lowree lowree iyo lowroona bay maraysaa. Markaa dee si wanaagsan bay imika dee u socotaa oo dee habsamey ay u socotaa sida aniga ila muuqata.
Doorashada waxaan u arkaa inay dee waqtigii iminka hadda ay si wacan u socoto, insha Allah khayr, nabadna Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, nabadna ha ku codeeyaan shacbiga Somaliland.
Adeer, anu magacaygu waa Cabdi Cumar Xirsi. Doorashadu waa wacantay, mid khayrna Ilaahay haynoo ka dhigo, mid nabadgelye ku dhacda oo aan shar wadan Ilaahay haynoo ka dhigo.
Doorashada waxaan u arkaa in mid faa'iido badan, faa'iido badan, faa'iido badan leh inay tahay. Ilaahayna horta inooga dhigo.
Doorashadu waa muhiim, dee dalka iyo dadkaba waa u muhiim.
Mudda yaro dib dhacday waxa weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa ka hadhay waa maalin baan filaya gebigoodaba oo berri toole. Dee horta waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala aynu naawinaynaa dhammaanteen inay si wanaagsan nabadgelya inagu dhacdo, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo.
Wallahi doorashada horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Uu inta badan Muuse meeraaleysiga geliyey inay dhacdo, aad baan u soo dhaweynaa.
Wallahi horta doorashadu dee waxay soo gaadhay xilli xasaasi ay soo marto badan oo ma garanaysaa, meelo badan bay laga soo kiciyey. Marka way wacan tahay oo waa Ilaahay mahadi wallahi. Marka waan soo dhaweynaa doorashada laga qayb laga codka laga dhiibanaya 13-ka Noofembar.
Doorashada waxaan u arkaa mid xor iyo xalaala inay dhacayso oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u dana.
Doorashada Ilaahay nagu guuleeyo, si wanaagsan baanu arkaa.
Doorashada waan soo dhaweynayaa. Dhammaan shacabka waxaan ku hambalyaynayaa inay kaararkoodii soo dhaweystaan.
Waxaan u arkaa, waxaan ku idhi, insha Allah biidni Illaahi tacaala waxaynu rajaynaynaa doorasho xalaal xalaal inay inoo dhacdo, guulna Ilaahay, waxaan ku Ilaahay inay nagu guuleeyo, nabadqabna Ilaahay inoogu dhammeeyo.
Doorashada waxaan u arkaa inay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, shukrilah. Waxaan ka baryaa Ilahay inuu nabad inoogu rido. Nin walbana waxaad ogaataa waxa inoo haray waa 2 casho, 3 cashe. Ha la is ilaaliyo, nabadgelya ha la ilaaliyo. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.